Xildhibaanada laga joojiyey shanta kulan ee ugu horeysa ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanaya ayaa gaaraya 15 mudane, waxaana lagu eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen kulan shalay xubnaha Golaha Shacabka ay uga hadli lahaayeen arrimaha COVID-19 ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhibaatooyinka caafimaad iyo tan dhaqaale uu dalka ku hayo, sida ku caddayd ajandihii loo diray mudanayaasha baarlamanka. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegayaan inuu jiro ajando kale oo hoos ku jiray, kaasoo ay diideen in miiska lasoo saaro. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha laga joojiyey inay ka qayb galaan shanta kulan ee ugu horeysa ee Golaha Shacabka ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay go-aanka uu qaatay guddoonka baarlamanka, waxaana uu ku eedeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu sameynayo ku takrifal awoodeed.
Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waa awooddii oo si qaldan loo isticmaalayo. Waxaan dhihi karaa runtii waxa weye waa nasiib darro dalka in maanta xilligan xildhibaan oo haysta mataqaanaa awoodihii oo xildhibaanku haysan lahaa, taasoo ka mid ah xasaanadda oo ah qodobka 70aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo siinaysa xildhibaanada inaan dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyada ugu cabiraan. In maanta guddoonku uu mataqaanaa guddoomiyuhu ashir guddoonka dhihin guddoomiyuhu ku takrifalo awooddiisa waa nasiib darro ayaan dhihi lahaa.
Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed ayaa u arka tillaabada uu guddoonka Golaha Shacabku qaatay ee ka dhanka ah 15-kan mudane inay tahay mid dow ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray inay sameeyeen is-hortaag shaqo.
Shalay oo ay ahayd bishu 27-ka bisha saddexaad 2021-da, Golaha Shacabku wuxuu lahaa shir ay iclaamiyey guddoonka baarlamaanku oo looga had ajanduhuna uu yahay coronaviruska iyo dhibaatada uu ku hayo dalka iyo masiibadaas oo ah dee masiibo qaran oo adduunyada oo dhan hadda wax ka socda ay tahay in laga doodo oo baarlamaanka Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo shacab ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba dhibaatooyinka uu keenay in laga hadla ayay ahayd ajendaha annaga lanoo soo diray ee la shaaciyey aan sugaynayna in laga hadlo. Kadib shirkii oo aan bilaaban, guddoonku markay soo galeenba nimankana waxay bilaabeen fawdo, guddoonkiiba aysan warbab qabsanin, cid hadashaba ma jirin, guddoonkuna waxbaba aysan sheegin mana aysan hadlinba.
Mudanayaasha qaar ayaa qaba in kulankii shalay ee baarlamanka aqalka hoose la rabay in looga hadlo arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan xaaladda hadda lagu jiro, balse arrinta COVID-19 ay ahayd oo keliya mid xildhibaanada loogu yeerayay.
Baarlamaanka maanta waxa loo furay keliya waxay ahayd pressure bay ahayd oo lagu pressure gareynayo mataqaanaa dowlad goboleedyada in go'aan laga gaaro. Marka anagu ma doonayno in baarlamaanku isaga ayaa laga rabaa xal labadiisa aqal, inkastoo xilku ka dhammaaday, laakiin hadda waxa muhiimadda ugu weyn tahay waxay tahay in dalkan uu doorasho aado, doorasho loo dareero oo dadkii lasoo doorto, dadkii mataqana qofkii Ilaahay nasiib u yeelana in Ilaahay mataqaana uu soo cesho, qofkii kursigiisa waayana qof kala bedelo.
Marka laga soo tago dooda xildhibaanada kulamada ugu horeeya ee Golaha Shacabka laga joojiyey, haddana mudanayaasha qaar ayaa meesha ka saaraya jiritaanka in arrimo siyaasadeed oo doorashada la xiriira kulanka lagu eegi lahaa, sida VOA-da uu sheegay xildhibaan Faysal Cumar Guuleed.
Marka maba furminba shirkiiba ma furmin, annagana waxaa lanoo soo diray ka mid ma ahaynba annaga in mxua muddo kordhin la samaynayo iyo waxaas iyo cid loo soo diray iyo cid haysa ma aanaan ogeyn. Annagoo annaga xildhibaanada aan ka fikir duwanaano, laakiin aniga laftaydu been kuu sheegi maaye, ma aan ogeyn, cidii la wadaagtayna ma jirto, cid ka war haysana ma jirto.
Inkastoo warqadii uu soo saaray guddoonka baarlamanka ay bulshada Soomaaliyeed aada u hadal hayaan, haddana xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in go-aankaasi aysan u hoggaansami doonin.
Dalkan waxaan leenahay awood, waxaa naga saaran inaan mataqaanaa aan sharaftiisa iyo qarnimadiisa ilaalino. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay wixii maanta iyo waxyaabaha muddo kororsiga damacsan yahay dalkan inuu doorasho aado, qofkii nasiib u hela oo Ilaahay soo ceshan uu soo noqdo, qofkii kalena halkaas. Marka annagu guddoomiye mana aqbalayno, sharciga ayaana la tiigsan doonaa haddii Ilaahay xasaanada iyo karaamada xildhibaanada ayuu ku xadgudbay guddoomiyaha. Arrintan meel noogama hari doona haddii Ilaahay uu ka jawaabi doona haddii Ilaahay.